Haddii intan laga sii jebiyena oo muxuu ahay 0.1 uu gaadhana, in mustaqbalka muxuu ahaayey Berbera loo soo wada guuri doono, xarunta ganacsiga ay noqon doonto.
Leerka qofkii 300 bixin jiray $70 maanta bixinaya waan ogeyn. Runtii waxaa kaloo ay dadku xuseen in xagaabixii ay ka raysan doonaan, waayo xagaabaxa oo dadka dhibaato ku ahaa inuu qofku kolla sii guuro, kolla soo guuro, oo waxaan ku burbur badan kaga dhacayay iyo kharash badan kaga dhacayay.
Qaar ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ee deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Saaxil ayaa waxay ka hadleen mashaariicaha kala duwan ee madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ka hirgeliyey gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera, oo maalinimadii shalay oo axaad ahayd gelikii dambe uu safarku yimi, maantana uu joogo. Xildhibaanadan ayaa waxay si gaara u taabteen dhibaatooyinka ka taagnaa dhinaca leyrhka oo xukuumaddan ay xal u heshay, waxaana ay Berbera u soo qaateen inay tahay bugcad ku taalla geeska Afrika oo markaasi ay hiigsanayaan caalamka oo dhan, Somalilandna u horseedi karta ictiraaf buuxa. Waxay ku bogaadiyeen madaxweynaha Somaliland dhaqdhaqaaqyada iyo mashaariicaha kala duwan ee markaasi uu ka hirgeliyey magaaladani. Waa kuwan xildhibaanada oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ballan qaaday ayaa maanta suuro galay oo leydhkii kow ka yahay, leydhkoo la wada socoteen in muxuu ahaay dad badan loo xidxidhay, in badan aanu ka hadalnay, mar iyo laba iyo saddex jeer baanu ka hadalnay. Leydhkii maanta reer Berbera sidii aad arkayseen ee madaxweynaha hortiisa ay uga ballan muxuu ahaay ugu xamdi naqayeen, ay ugu mahadnaqeen muxuu ahaay inuu madaxweynihii leydhkii ka jebiyey. Waxaan rajaynaynaa leydhkaasi inuu mustaqbalka intaana ka sii hooseeyo, maadaama duruuf adag oo cimiladani ay tahay cimilo aan u saamaxayn inaan leydh jaban la helo, inkasta oo 50% iyo wax ka badaniba ay muxuu ahay hoos uga dhaceen. Waxa kale oo muxuu ahay madaxweynuhu au furay biyo ballaarinta, mashruuci biyo ballaarinta Berbera oo muxuu ahaa isna 4 bilood ka hor uu dhagax dhigay oo maanta guulaystay sidii aad arkayseen. Waxa kale oo muxuu ahaaye uu ka qayb galay maanta jaamacaddii badda oo dufcaddii 10aad ka qalin jebinaysay, oo iyaduna muxuu ahaaye saddex fakal laga qalin jebiyey. Marka waxaanu u mahadnaqaynaa sida reer Saaxil wadajirka leh, soo dhoweynta leh ee madaxweynaha u soo dhoweeyeen. Waxaanu leenahay man laa yashkuru lah laa yashkuru naas. Marka aad iyo aad ba u mahadsantihiin reer Saaxilow sida aad muxuu ahaye u soo dhoweyseen waxqabadka xukuumadda Wadajiri waxqabad. Sida ay inoo sheegeen muxuu ahaa dadweynuhu ee ka arkayseen saxaafaddaba, waxay sheegeen in muxuu ahaa laga raysan doono xagaabixii loo xagaabixi jiray Shiikh iyo Burco iyo Hargeysa loo xagaabixi jiray, oo muxuu ahaayey aan sanad dambe la xagaabaxayn. Waxaanay sheegeen haddii intan laga sii jebiyena oo muxuu ahay 0.1 uu gaadhana, in mustaqbalka muxuu ahaayey Berbera loo soo wada guuri doono, xarunta ganacsiga ay noqon doonto.
Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu ku yimi gobolka Saaxil. Runtii waxaan doonayaa halkan maanta ka yara iftiimiyo muddadii koobnayd ee 8da bilood ahayd ee loo dhaariyey xilka madaxweynaha, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxqabadkiisii laga soo bilaabo qaramayntii ka dhacday Somaliland. Waxa uu qarameeyey 6000 oo ciidan ah oo ay ka baqatay xukuumaddii hore in 2000 oo ka mid a qaramayso. Waxa ay wuxuu heshiisiiyey nabaddii Ceel Afweyn. Waxa uu gobolka Saaxil ka ballan qaaday waxqabad fara badan oo ay ka mid tahay biyo ballaarinta, oo ay ka mid tahay leyrhku. Runtii waxaan odhan karnaa xukuumaddu ballanqaadyadii ay qabatay intii u badnayd way fuleen. Waynu arkaynay maanta dadku sidii ay ugu mahadnaqayeen leyrhka qofkii 300 bixin jiray $70 maanta bixinaya waan ogeyn. Runtii waxaa kaloo ay dadku xuseen in xagaabixii ay ka raysan doonaan, waayo xagaabaxa oo dadka dhibaato ku ahaa inuu qofku kolla sii guuro, kolla soo guuro, oo waxaan ku burbur badan kaga dhacayay iyo kharash badan kaga dhacayay inay ka baaqanayaan. Runtii waxaan odhan karnaa dowladdu ballanqaadyadeedii intii ugu badnayd way fulisay waana qabatay. Waxaa kaloo waxqabadkeedii ka mid ahaa inay caalamka u iibgeysay Jamhuuriyadda Somaliland marka la eego shirkii ka dhacay Imaaraadka oo ay u bayaamisay adduunka Somaliland inay waxqabad u baahantay keliya. Waxaa kaloo taa inoo xigay shirkii ay ku qabatay Kenya inay caddaysay dowladdu oo wax la xusi karaa inaanay shaxaatag iyo dawarsi midnaba doonayn, waxqabad ay u diyaar tahay. Runtii waa waxqabad aan la tirin karin. Sidaa awgeed waxaad arkaysaa mucaaradkii oo ninka la yidhaahdo Buuni oo hadallada laga xishoodo loo dhiibi jiray, marka uu dowladdii wuxuu ku mucaarado waayey hadalladiisi waxaa ka mid ahayd BK baa heestii ku soo celiseen dowladdu, BK bay heestii ku soo celisay iyo madaxtooyadii waxaa la mariyay rinjigii waddan, rinjiga waddan ninka la yimi miyaanu nin muwaadina Somaliland ahayn oo in rinjiga laga iibsada xitaa ay ka mid tahay? Rinji muxuuse macna leeyahay? Waxaas xaaladoodu ay wareegood ku noqotay. Waxay halkaas ku caddaynaysaa in dowladdii uu xukuumadda imika jirta waxqabadkeedii uu fiican yahay, loona waayo wax dhaliila. Intaasay dhaliil ka dhigteen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.